Qaar ka tirsan cuqaasha, waxgaradka iyo weliba haldoorka gobolka Togdheer oo maanta shir jira ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumaddu u geysatay ganacsada Cumar Caydiid oo ka mid ah ganacsatada Somaliland. Waxaanay cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Togdheer ee maanta shirka jiraad ku qabtay magaalada Burco ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen isdegdeg ay xorriyadiisii ay u soo celiso ganacsadahaasi. Waxaanay sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay ka digeen xaalad ammaan darro ay tilmaameen inay xukuumaddu ka dhex wado tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ka xunnahay oo aanu iskugu nimi inaannu ka hadallo ninka ganacsadaha ee Cumar Caydiid ee dhisayey tiyaatarkan Hargeysa. Ninkaas xadhiggiisa aad iyo aad baan uga xunnay. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa inay sii dayso. Haddii wax lagu haystana, isagoo dowladda jooga lawaanaantilo tuugmaahee, ha la weydiiyo wax lagu haysto. Waanu ka xunnay, waanaanu cambaarayna xadhiggiisa. Waxaanaanu leenahay dowladdu ninkaas sida ugu dhaqsaa badan laha u sii dayso. Haddii kiis loo haystana tuug maahe, waa ninka hantiilaahe ee investmentka faraha badan, hantida faraha badan geliya dalka ee dhaqaalihiisu ku jiray, la tuug maahe, in la sii daayo. Waxaan kaloo leenahay beesha uu ka soo jeedo ee aanu ka dhalanay ee Garxajis yaan la iskugu dhiibin sun iyo cudur. Arrinkaa kuma jiro, shaqo kuma lihin. Walaalaha iyo waxaan u sheegaynaa inaannu xadhigaa ka xunnahay, hantida halkaa gashayna aanu leenahay idinka iyo annagana ay naga dhaxayso, Somaliland oo dhamina leedahay.
Waxaanu aragnaa arrin aan habboonayn. Haddii ay xukuumaddu amaro khaldan dadka bermageeda u yeeli weydo, iyadana bermageeda loo yeeli maayo. Waa inay xukuumaddu dadka kala fahantaa ee kala garataa. Shakhsigan oo kale ma aha shakhsi sida tuugta intaa la qabto meesha tuugta lagu xareeyo lagu ridayo. Waxa weeyaan waa qof mudan oo mudanka dalkan ku jira oo maalgashada ah oo ganacsado weyna. Ma aha markaa in dee loola dhaqmo sidii qof ama qof dilay ama criminal ku jira. Waxaanu leenahay ganacsadaha bilaa shuruud ha lagu sii daayo ninkaa ganacsadaha si bilaa shuruuda. Xukuumaddana waxaan mar labaad ugu celinayaa dadka bermageeda u yeel, haddii kale adigana bermageeda lagu yeeli maayo. Waxaanu leenahay nabadgelyo darray arrintaasi keenaysaa. Markaa shakhsiyaadka noocaasa la qabto, waxaa imanaya cid isaga u hiilinaysa. Markaa imanaysa ciddaa iyo waxaa isku dhacaya ciddii falkan samaysay. Nabadgelyo darradu halkaasay ka bilaabmaysaa. Xukuumadda waxaa leeyahay arrintaa ka noqon, si bilaa shuruud oo degdegana ganacsadaha loo sii daayo. Waxa weeye ma aha qofku kii uu mushaharka uu qaato kii laga qaadayey inuu amar ku bixiyo in la xidho maaha, suurtagal maaha. Taliyaha ciidamada ee amraya inuu ama wasiirka amraya ama qofka kale amraya in ganacsadayaasha noocaasa la xidhaa, waxaan uu sheegaynaa kii dhaqaalaha dalkan iyo mushaharkay qaataan bixinaya inuu yahay. Markaa waa inay kala fahantaa dowladdu shakhsiyaadka sida uu dariiqa loo marayo, sharci laysu maraa oo yaan sharciga layskala bixin. Waxaan leeyahay si degdegoo bilaa shuruuda ninkaa ganacsadaha loo sii daayo, dhulkiisa iyo arrintaa taaganna ha laga daayo. Waa waxa laga wadaa meesha ma aha laba waraaqood bay xukuumaddu qof bay laba nin bay waraaq isku meel u soo siisay, ay leedahay kanna adigaa leh, kanna ku jira adigaa leh. Bal markaa miyaan ahayn labadooda isdilaan? Soo ugama jeedo markay labadeediiba waraaqan qof labadii qof waraaq dhul isku mid a hal laba waraaqood soo siisay, tirahdaa adna waad leedahay, adna waad leedahay. Waxa weeyaan taas waa la garanaya waxa ka dhalanaya markaa oo mid walba dhahda sharcigeedii aniga sita.
Ka xunnahay xadhiggaa dhaca ee ganacsadaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka hadallo, inaannu cambaarayno xadhiggaa ganacsadaha la xidhay, inaannu cambaarayno iyo ciddii xidhayba. Waxaanu leenahay ganacsadahaa si shuruud la'aana ha loo sii daayo. Hantidiisana waxaanu leenahay hantida asagaa leh, horaa loo siiyey. Dadka laysku garaacaya ha la kala daayo, dowladdu ha kala dayso dadka isku garaacayso.
Anigoo guddoomiye ah, waxaannu ku midaysannahay oo si midaysan u cambaaraynaynaa horta xadhigga ganacsadaha Cumar Caydiid la xidhay. Waxaanu leenahay bilaa shuruuda lagu sii daayo waa kow. Waxaannu ku midaysannahay hantida yacniga madaxweynuhu uu kolba nin u soo magacaabayo inuu leeyahay Cumar Caydiid oo labadii isaga iyo dowladdii ka horraysayba ay siiyeen. Hanti ummadeedna wuu dhisay ninkaasu, hantidiisiina wuu geliyey. Ma qabato markaa in lagu xagxagto afarta koonaba waddaa ka marta baarkinkaa yaree bannaan ee baabuurku awalba istaagi jiray. Tiyaatarku berigii uu furnaaba, faqashta ay dowladdu jirtay uu furnaaba, halka keliya laysu taaga tiyaatarkay ahayd. Halkee maanta tiyaatarkii dowladda uu isagu u dhisay halkee laysu taagaya? Su-aashu waa taa. Bal isaga haba laga qaaday, halkee tiyaatarka laysu taagaya?
Waxaan caqliga geli karin weeye, waxaan beeluhu isugu dhici karin weeye, waxaan cidi iskaga hor iman karin weeye, waxaan madaxweynaha laga yeelayn weeye inuu kolba nin warqad soo siiyo. Ma qabno annagu madaxweynuhu inuu warqadaha bixiyey. Waxaanu qabnaa warqaddii Cumar Caydiide hore uu bixiyey mooyaane, ta dambe ee la sheegayaa inay tahay faalso la hoos dhigay madaxweynaha. Arrinkaasuna waa hantidaasuna waa hanti Garxajis. Haddii aniga laga wado in Habar Yoonis iyo Ciidagale isku dhacaan, isku dhici maayaan, arrinkaana isugu dhici maayaan. Waxaanu leenahay arrinkaa cidda wadaabaha ka tanaasul.
Ugu dambayntii, dhawaaqani ka soo yeedhaya qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba haldoorka gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmayay xilli uu magaalada Burco uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland, balse xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iminkaan si rasmiya uga hadlin khilaafka cakiran ee kusoo noqnoqonaya tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed Brit, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.